Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa Ajay iyo kooxdiisa, kuwaasoo hadda doonaya inay aadaan guri uu leeyahay nin taajir ah, halkaasoo uu lacag sharci darraa ku haystay asaga. Sidoo kalena waxay iska dhigayeen ciidamada amniga si ay u soo dhacaan lacagta. Cabbaaray socdeen kadibna Ajay wuxuu wacay mid ka mid ah saraakiisha booliska, wuxuuna u sheegay 15 daqiiqo gudahood inuu dhac ku geysan doono asaga. Intaa dabadeedna wuxuu u tagay BK, wuxuuna u sheegay howlgalkooda inay si dhaqsiyaala ku bilaabaan ayaga. Laakiin BK howlgalkan aad buu uga walwalsanaa, maadaama guriga ay dhacayaan uu ahaa guriga wasiirka. Muddo kadibna waxaan aragnaa sargaal la yidhaahdo Ranveer, kaasoo magaciisa lagu dhacay wasiirka. Sidoo kalena hadda wuxuu tagay guriga wasiirka si uu u ogaado waxa meesha ka dhacay. Dhinaca kalena Ajay iyo kooxdiisa guriga waxay tageen waqti, islamarkiina waxay meesha ka soo qaadeen lacagta, ayagoo sheegaya lacagtan inay tahay mid sharci darro ah, sidaa darteedna ay dowladda la wareegtay. Maadaama ay raggan aad isugu soo ekaysiiyeen ciidamada amnigana, qofna ma uusan awoodin inuu hadalkooda beeniyo ayaga. Intaa dabadeedna lacagtooda markay meesha ka soo qaateen, goobta ayay isaga tageen. Saldhigoodii markay ku soo laabteenna, qof kasta wuxuu qaatay kistiisa. Intaa kadibna magaalada ayuu dhinac ka galay asaga. Goob kalena Ranveer ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay wax askara inaysan soo dirin waaxda canshuuraha. Sidaa darteedna isla markiiba wuxuu u tagay wasiirka, kaasoo hadda aad u murugaysnaa. Baaritaan dhaba ayaana ku samaynaynaa arrinta. Dhinaca kalena Jandar saaxiibkii ayuu wacay, wuxuuna u sheegay inay ku guulaysteen howshooda, sidoo kalena aysan booliska ogaan ayaga. Intaa kadibna Ajay mar kale wuxuu wacay B, wuxuu u sheegay dhacooda inaan la ogaanin. Intaa kadibna BK wuxuu asaga ku martiqaaday arooska gabadhiisa. Dhinaca kalena taliyaha booliska wuxuu tagay guriga wasiirka, wuxuuna u sheegay in la qiyaamay asaga. Sidoo kalena hadda waxaan kuu furayaa gal dacwadeed si aad lacagtaadii dib ugu heshay adiga. Kiiskan haddii baaritaan dhaba lagu sameeyana waa ka guungaaraynaa. Laakiin wasiirka ayaa iska diiday arrinta, maadaama ay ahayd lacagta mid sharci darro ah. Sidoo kalena wuxuu diiday in arrintan lala wadaago warbaahinta. Haddii la ogaado lacagtaa la dhacay inaan aniga leeyahana, sumcaddayda ayaa dhulka gelaysa. Sidaa darteedna waxaan ku qasbannahay kiiskan si aamusnaana inaan u baarno annaga. Dhinaca kalena Ranbir iyo gacanyarihiisa shaqada ayaa laga joojiyay ayaga, maadaama tuugada ay doqomaysteen, sidoo kalena ay magacooda wax ku dhaceen ayaga. Dhinaca kalena Ajay iyo saaxiibadii waxay tageen goobta arooska, maadaama hadda la aroosayo gabadha BK. Sidoo kalena meesha BK wuxuu asaga ku baray qoyskiisa. Markii xafladdaa dhammaatay kadibna meesha ayuu ka soo sagootiyey asaga. Intaa dabadeedna Ajay wuxuu u sheegay BK qorshahooda xiga inuu yahay mid weyn, kaasoo ay ku doonayaan inay lacag badan ku dhacaan ayaga. Sidoo kalena dhaca waxaan doonaynaa inaan markaan ka geysano magaalo weyn. Dhinaca kalena waxaana la barayaa Beriyaa, taasoo ahayd macalimad. Sidoo kalena gabadhan waxay saaxiib la ahayd Ajay, labadoodana jacayl ayaa ka dhexeeya ayaga. Haddana markay labadooda wada kulmeen, wuxuu u sheegay inuu magaalo kale aadayo si uu uga qayb galo arooska gabadha saaxiibkii. Sidoo kalena gabadhan waxay asaga u sheegtay hadda aabbaheed inuu doonayo inuu ayada ku daro ninkan, sidaa darteedna waa inaad joojisaa arooska si uu u badbaado jacaylkayna uuna u sii jiro. Intaa kadibna niyadda ayuu u dhisay, asagoo u sheegaya inuusan ogolaan doonin in arooska uu dhaco. Goob kalena waxaana la tusayaa nin sirdoonka ka tirsan oo la yidhaahdo Wasiim, kaasoo hadda la kulmaya taliyaha booliska. Islamarkiina wuxuu uga warramay kiiska Ajay iyo asxaabtiisa. Sidoo kalena taliyaha booliska wuxuu ka codsaday in kiiska lagu soo wareejiyo si uu xog badan uga ogaado asaga. Dhinaca kalena Ranveer markii shaqada laga ceyriyey, wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer u baaro kiiska, isagoo isku dayaya inuu wax badan ka ogaado. Sidoo kalena hadda ninkan wuxuu doonaya inuu dib u soo ceshto sharaftiisa. Intaa dabadeedna asaga iyo Wasiim way midoobeen si ay macluumaadka kiiska ku saabsan ay u soo helaan, sidoo kalena ay uga guun gaaraan kiiska. Intaa kadibna waxay tageen guriga wasiirka. Intaa kadibna markay wasiirka meesha kula kulmeen, wuxuu u sheegay wax kasta oo ku dhacay iyo sida lacagtiisa looga xaday. Dhinaca kalena Ajay iyo saaxiibadii hadda waxay bilaabeen howlgalkoodii labaad si ay gacanta ugu dhigaan mid ka mid a wasiirada ugu musuqmaasuqa badan dowladda, kaasoo hanti badan lunsada. Laakiin markay gurigiisa tageen, meesha ciidan ayaa jooga, sidaa darteedna way ismashquuliyeen ayaga, wayna badbaadiyeen. Isla markiina askartii kale waxay u sheegeen inay ka socdaan waaxda canshuuraha. Intaa kadibna waxay u sheegeen inay ka socdaan waaxda canshuuraha, sidaa darteedna loo soo amray inay baaraan guriga. Intaa kadibna waxay baareen qolka, laakiin waxa way ka waayeen ayaga. Balse markii dambe Ajay raggiisa wuxuu u sheegay inay baaraan sawirrada derbiga ku dheggan, meeshaana waxay ka heleen lacag badan. Intaa kadibna qol meesha ku yaalla ayay galeen, hanti badan ayayna meesha ka soo qaateen ayaga. BKna markuu arrintan arkay, saaxiibkii wuxuu weydiiyey waxay lacagtan ku samaynayaan ayaga. Balse mar kale Ajay askarta wuxuu ka codsaday inay qolka kala baaraan, lacag kale ayayna meesha ka soo heleen ayaga. Muddo kadibna markuu howlgalkoodii u soo dhammaaday, waxay ku soo laabteen goobtooda. Markay lacagaha qaybsadeenna way kala tageen.
Ayagoo kala aadaya meelo kala duwan. Burcadaanna hawshooda sida ayay u joogtaynayaan muddo dheer. Dhinaca kalena warkaa wuxuu gaaray Wasiim iyo saaxiibkii. Haddana mar kale waxay isku dayayeen inay gacanta ku dhigaan burcadda, maadaama ay wereeriyeen, sidoo kalena ay marar badan ku guuldaraysteen inay qabtaan ayaga. Sidoo kalena saaxiibadii wuxuu ka codsaday in dhacan lala wadaago jaraa'idiyada si Hindiya oo dhan akhbaartan looga ogaado ayada. Subaxdii xigtana Ajay jaraa'idka wuxuu la wadaagay saaxiibkii BK, isagoo u sheegaya afar qof oo iska dhigaya waaxda canshuuraha inay dhaceen lacag badan, sidoo kalena lagu daba jiro ayaga. Dhinaca kalena Wasiim markuu arkay sawirka BK, wuxuu sheegay ninka sidaan u duqaa inuu dhaca noocaana oo kale uusan geysan karin asaga, sidaa darteedna dad kale ayaa dhacaa geystay. Asaga iyo saaxiibadiina waxay isku dhiirigeliyeen inay kiiskan soo afjaraan ayaga, sidoo kalena ay ku guulaystaan oo ay burcadda gacanta ku soo dhigaan. Goob kalena BK markuu la kulmay saaxiibkii Ajay, wuxuu u sheegay inay kashifeen hadda, sidaa darteedna waa inaan faraha kala baxnaa arrinta. Laakiin Ajay ayaa ka diiday arrinta, isagoo u sheegaya hadda inuu doonayo inay geystaan dhac weyn, kaasoo ay ka geysanayaan Mumbai, sidoo kalena lacag badan ayaan dhacaynaa annaga. Muddo kadibna waxaan aragnaa nin garaacaya albaabka guriga BK. Markuu albaabka ka furana wuxuu u sheegay shirkadda taleefanada inuu ka socdo, sidoo kalena loo sheegay inay dhibaato ka jirta qadka taleefanka ee guriga. Ninkaana guriga ayuu gudaha u soo galay si uu u sameeyo taleefanka, sidoo kalena GPS ayuu taleefanka ku dhejiyey si macluumaadka taleefankan looga hadlayo uu u ogaado asaga. Dhinaca kalena Ajay wuxuu la kulmay saaxiibadii Priya, wuxuuna u sheegay hadda inuusan mar dambe ku soo laabanayn magaalada, maadaama ay boolisku bilaabeen inay raadiyaan asaga. Sidaa darteedna way ka xanaaqday asaga, wayna ka tagtay. Maalmo kadibna wuxuu tagay magaalada Mumbai. Intaa kadibna wuxuu wacay BK, asagoo u sheegaya asaga iyo dadka kale oo la socda inay il dheer u lahaadaan Wasiim iyo kooxdiisa, sababtoo ah wayna soo dabagalayaan annaga, waxayna doonayaan inayna qabtaan. Sidoo kalena adiga waxaan kaa rabaa berri inaad diyaarad u soo raacdi Mumbai, aniga ayaana meesha kugu soo dhoweynaya adiga. Dhinaca kalena boolisku waxay dhegaysanayeen taleefanka, ayagoo ogaanaya macluumaad kasta. Wasiimna markuu xogtaa ogaaday, askarta qaar ka mida ayuu ku amray inay Mumbai aadaan si operationka ay wax uga soo ogaadaan ayaga. Subaxdii xigtana waxaan aragnaa BK, kaasoo hadda doonaya inuu la kulmo saaxiibadii Iqbaal iyo John, laakiin sirdoonka Hindiya ayaa soo dabagelaya ayaga si ay macluumaad uga ogaadaan. Dhinaca kalena Ajay wakhtigaa wuxuu tagay xafiiska dowladda hoose si uu arrin meesha uga soo dhammaysto, laakiin asaga xitaa waxaa soo dabagelaya qaar ka mid ah sirdoonka. Wakhti kadibna ugu dambayntii saaxiibadii wuxuu kula kulmay garoonka diyaaradaha. Intaa kadibna wuxuu u kaxeeyey hoteelkii uu deganaa si ay hawshooda u sii wataan. Habeenkii markii la gaarana Wasiim iyo Ranveer waxay la kulmeen kooxdii sirdoonka ee dabagelaysay Ajay iyo asxaabtiisa. Haddana waxay u xaqiijiyeen inay la socdaan dhammaan macluumaadka ku saabsan ninka, sidoo kalena ay og yihiin meel kasta uu tagaayo. Goob kalena Ajay saaxiibadii wuxuu u sheegay inuu hadda doonayo inuu shaqaalaysiiyo qaar ka mid ah sirdoonka, sababtoo ah waxaan ayaga uga baahannahay inay noo fududeeyaan howlgalkeenna xiga si aan ugu guulaysanno. Haddana sidoo kale waxaan doonaynaa inaan dhacno dahab qaaliya oo yaalla guriga Obra. Saaxiibadiina markay hadalkaa maqleen aad bay u farxeen ayaga, sababtoo ah hadda waxaa gacanta u gali doonta lacag aad u badan, kuwaasoo aysan weligood ku riyoonin ayaga. Subaxdii xigtana dadku markay jaraa'idka ku arkeen shaqada bannaan, dhammaantood waxay bilaabeen inay shaqada apply gareeyaan si ay u helaan. Ajay iyo asxaabtiisana dadka ayay hoteelkooda mid mid ugu wareysanayeen si ay shaqaale ahaan ugu qaataan ayaga. Dhinaca kalena taliya Wasiim wuxuu isku keenay askartiisii oo dhan. Haddana wuxuu ku dadaalayay inuu ogaado qorshaha uu leeyahay Ajay, halka Ajay iyo kooxdiisana ay mid mid ula kulmayeen dadkii shaqada soo codsaday, ayagoo koox gaara ka dooranaya. Wakhti kadibna Wasiim markuu taliyihiisa la kulmay, wuxuu u sheegay hadda laba ka mid ah sirdoonkooda in burcaddu ay shaqaale ahaan u qaateen ayaga. Arrintaana aad bay noogu fiican tahay si aan u ogaanno macluumaadkeenna. Dhinaca kalena Ajay hadda wuxuu soo wada kulmiyey dhammaan dadkii uu doortay, isagoo u khudbaynaya ayaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay subaxda xigta ay soo shaqo galaan ayaga. Dhinaca kalena Wasiim markuu askartiisa la kulmay, wuxuu ku adkeeyey in macluumaadka Ajay iyo kooxdiisa inay si degdega ugu soo ogaadaan ayaga intaysan howlgalkooda xiga fulin ayaga. Habeenkii markii la gaarana Ajay iyo kooxdiisa waxay diyaariyeen aqoonsiyaal been abuur ah si ay ugu qaybiyaan kooxdooda. Dhinaca kalena Priya hadda waxaa la doonaya in nin lagu daro ayada, laakiin wakhtigaasi lama filaana waxaa loogu keenay warqad ka socotay Ajay. Markay fariintaa furtana, baasaboor been abuura ayay meesha ka heshay iyo tigi. Intaa kadibna waxay isaga carartay arooska. Goob kalena BK intuu qolkiisa joogay, Si lama filaan ayaa albaabka loogu soo garaacay asaga. Markuu albaabka furana wuxuu arkay Wasiim iyo Rambiir. Isla markiina way la fadhiisteen asaga, waxayna u sheegeen inuu haysto laba ikhtiyaar, kaasoo ah inuu la shaqeeyo ayaga iyo inay dilaan asaga. BKna hadda markuu arkay raggan inay handadayaan asaga, wuxuu u sheegay qorshahooda inuu yahay inay xadaan dahabka. Sidoo kalena arrintaa waxaa naga caawinaya shaqaalihii aan maanta qorannay annaga. Intaa kadibna Wasiim ninkan wuxuu weydiiyey wax ku saabsan Ajay. Isla markiina BK wuxuu asaga u sheegay Ajay inuu horay u doonayo inuu ku biiro sirdoonka, laakiin wuxuu ku dhacay interviewga. Intaa dabadeedna Wasiim ninkan wuxuu u sheegay, haddii aad naftaada doonaysa waa inaad nala shaqaysaa annaga. BKna isla markiiba wuxuu ku raacay arrinta. Sidoo kalena Wasiim ninkan wuxuu u soo bandhigay intuu hawshan ku guda jiro inaan laga dareemin asaga. Annaguna keliya waxaan doonaynaa inaan idin soo xirno, laakiin ma doonayna inaan idin dilno. Sidoo kalena waxaan la soconnaa wax kasta oo idinku saabsan idinka. Marka waa inaadan tallaabo qaldan qaadin. Intaa kadibna boolisku waxay isaga tageen meesha. Muddo kadibna Wasiim wuxuu maqaayadda kula kulmay Ajay. In cabbaar ayayna labadooda wada sheekaysteen ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Ajay maadaama uu ogaa ninkan inuu yahay nin askari ah, wuu gaadi waayey asaga. Intaa kadibna markuu isku dayay inuu meesha ka tago, lacag ayaa ka dhacday. Isla markiina lacagta waxaa ka daba keenay Wasiim. Markuu lacagta u keenana wuxuu u sheegay lacagtan inay ka dhacday jeebkiisa. Intaa kadibna Ajay wuxuu u mahad celiyey ninka. Intaa dabadeedna meesha ayuu isaga tagay. Subaxdii xigtana Wasiim wuxuu la kulmay ninkii iska lahaa dukaanka dahabka. Wuxuuna u sheegay maanta in la doonayo in la dhaco dukaankiisa. Milkiiluhuna markuu hadalkaa maqlay aad buu u naxay. Sidoo kalena ninkan wuxuu weydiiyey, maxaa u xiri weysay dadka? Isla markiina Wasiim ninkan wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu raggaa qabto ayagoo faldambiyeedka faraha kula jiraan. Sidoo kalena ninkan wuxuu u sheegay inuu dahabkiisa ku beddelo kuwo feega. Sidoo kalena uu dahabka rasmiga uu goob kala geysta asaga. Goob kalena Ajay hadda kooxdiisa ayuu u diyaariyey operationka, isagoo u sheegaya wax kasta siduu ku amray inay u qabtaan ayaga. Dhinaca kalena saaxiibaddii Priya waxay macsalaamaysay ayeeyadeed, ayadoo hadda si degdega guriga uga tagaysa, sidoo kalena madaarka aadaysa si ay uga baxdo magaalada. Dhinaca kalena Wasiim askartiisa wuxuu ku amray inay si degdega isku diyaariyaan, sidoo kalena ay burcad dheeriya u lahaadaan ayaga si ay gacanta ugu dhigaan. Goob kalena BK iyo kooxdii la socotay hadda bas ayay u raaceen dukaanka dahabka, halka Ajay iyo Iqbaal iyo saaxiibkii kalena ay gaari raaceen si ay hawsha dhankooda uga wadaan. Laakiin cabbaar kadib si lama filaana baskii waxaa loo joojiyey saldhigga booliska hortiisa. Waxaanoo dhanna BK iyo kooxdiisa waxay u sameynayeen inay booliska marin habaabiyaan ayaga, sidoo kalena ay dhacooda ugu guulaystaan ayaga. Intaa kadibna BK si degdega wuxuu u aaday saldhigga booliska agtiisa. Meeshaana si lama filaana wuxuu ugula kulmay Rambiir iyo gacanyarihiisa. Isla markiina wuxuu ayaga weydiistay inuu gaarigooda raaco, sidoo kalena ay dharka iska beddelaan ayaga. Goob kalena Ajay iyo kooxdii la socotay si lama filaan ayay u tageen goobtii lagu qariyay dahabkii rasmiga ahayd. Intaa kadibna waxay jabsadeen baqaarka. Dhinaca kalena Wasiim wuxuu ilaashanaya baska, isagoo sugaya qof meesha ka soo dega, sidoo kalena dukaanka gudaha u gala. Si kastaba ha ahaatee, Ajay iyo kooxdiisa waxay ku guulaysteen inay dhacaan dahabkii rasmiga ahaa, ayagoo khiyaanaya booliska. Arrintaanna hadda waxaa si saayida uga caawiyey Korneel Rambiir. Meeshaana waxaan ku ogaanaynaa bilow iyo dhammaadba inuu hawshooda kala qayb qaadanaya ayaga kooda. Intaa kadibna dahabkii waxay geeyeen goobtooda, sidoo kalena way kala qaybsadeen ayaga. Howlgalkooda markay soo dhammaysteenna BK iyo Ajay way ismacsalaameeyeen ayaga. Dhinaca kalena Wasiim weli wuxuu fadhiya dariiqa, isagoo sugaya in baska laga soo dego. Markuu meeshaa ku daalana si degdega wuxuu u tagay baska, isagoo weydiinaya dadka baska saaran waxa ay meeshan ka qabanayaan. Laakiin waxay u sheegeen inay yihiin shaqaale dowladeed. Si kastaba ha ahaatee, Wasiim wuxuu ogaaday inay wax qaldan yihiin. Intaa kadibna nin ayaa si degdega ugu yimi, wuxuuna u sheegay baqaarkii dahabka rasmiga ay ku qariyeen in laga xaday hadda. Meeshaana Wasiim wuxuu ka ogaaday qorshihiisii inuu ku guul daraystay, burcaduna ay dhaceen dahab. Sidoo kalena meeshan wuxuu ka ogaaday Rambiir inuu ahaa sargaal been abuur ah, kaasoo ka tirsan kooxda burcadda ah. Wasiimna maadaamuu hadda arrintan ka naxay, qosol gariir ayaa ku dhacay asaga. Sidoo kalena wuxuu aad ula yaabay sida aadka u daran ee loo khiyaanay asaga. 2 isbuuc dhacdada kadibna waxaan aragnaa Wasiim oo wiilkiisa yar baska saaraya. Laakiin wakhtigaas si lama filaan ah darawalkii baska ayaa bashqad u siiya asaga. Wuxuu ku dhex arkay lacagtii uu hadda ka hor Ajay siiya asaga. Sidoo kalena meeshan waxaa loogu sheegay inuu yahay askari daacada oo dalkiisa u dadaalaya. Laakiin dadka madaxda waa tuugo.
Sidaa darteedna waxaan ku qasbannahay inaan dhacno hantidooda. Wasiimna hadda maadaama uu dareemay in la doqomaystay asaga, mar kale wuxuu dib ugu laabtay hawshiisa, isagoo markaan doonaya inuu gacanta ku dhigo burcadda. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Ajay iyo BK iyo asxaabtooda iyo xaasaskooda oo wakhti qurux badan wada qaadanaya ayaga. Maadaama ay lacag badan hadda heleenna, nolol qurux badan ayaa meeshan uga bilaabatay ayaga. Balse su'aashu waxay tahay, Wasiim mar kale ma awoodi doonaa inuu soo qabto ayaga? Filimkeenii maantana meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.